Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhaa. Weekend waa kulamada la ciyaara inta badan isla eegaynaa. Nimanka Man United maxaa ku sameynaa? 4 gool iyo 1 waxaa kaga badiyeen kooxda Newcastle. Onana loo darsada sababta kooxda Onana inuu la gorfiyo haddii la iska joog la Manchester ku nasallo Newcastle la soo aaday. Ceebaan caadi ahina maanta dhacday, 4 gool iyo 1 Manchester United looga badiyay. Altay Bayindir waa nasiib xuntee, koox wareersanada goosh u gal lagu dhahay, adigana waxaa ka qaban waaya. Saaxiibayaal, Newcastle United waa markii ugu horreysay taariikh ahaan tan iyo 1930 31-dii u suura gashay in Manchester United ay garaacaan home away ama double kulamada horyaalka. 1930 waayad ayaa Manchester United dabcan 30 31 ugu dambeysay Newcastle Man United home away garaacaan. Inta may ku taalaa xisaab 70 20 ku dar waa dabcan maxay noqonaysaa? 96 sano, adi 96 sano waa at least ku dhawaad meelahaas sida hadda muuqato, ama 95 sano Manchester United dabcan Newcastle ay la ciyaaraan home away ma dhicin, daawadayaasha qiimaha badan, in Manchester United laga badiyay. Wallahi Ruben Amorim kooxda waa duugtay, ceebaa ku dhacday. Dhinaca kale Ruben Amorim xitaa macalinimadiisa kulankan wuxuu waa midkiisii 188aad, waa markii labaad taariikh ahaan asigana kooxu hogaaminaya afar gool looga badiyay farqi ah. Asna jabka waa ku dhacay. Manchester United taariikhdeeda dabcan dhinac kale u gadiyey, waxaa waaye 180 degree oo kooxda wareejay taariikhda Manchester United sida hadda muuqata. Marka waaba yaab sida Manchester United ana hadda Manchester United ma aha kooxan u riixayo, usoo jeedaha, u dhididayo ma ahan. Europa League aan leenahay khamiis iyo koobkaasaan ku balan in isla qaadno habeenka idiin soo jeeda xataa idiin dhafro, laakiin kan xataa waxaa isla at least kooxda ha badiso, ha soo dhawaato, 14aad ha ka baxda, maba la dhaafayo. 40 dhibcood Manchester inay gaartaa balaayo ku noqoto, 38 dhibcood ay leeyihiin, 40 dhibcood ay ku gaaraan. Waxaa ka cabsanaa inuu xilli ciyaareedka dhamaado, sababto eh meeshaanba waa dhaafi laayihiin sida hadda muuqato. 38 points iyo kaalinta 14aad Manchester walaalo caadi noqdeen sida muuqato. Ciyaariga kulankan kulan kale waxaa Manchester la fenfeentay oo la kala dafo ahaa. Sandro Tonali shabaqa gaaray, Garnacho ciyaarta baraaji ka dhigay. Waxaa isleeyahay Garnacho gool gaaray maanta, Manchester United waa u kala kacay, kadib baaba loo kala baxaba. Newcastle macalinkooda xanuunsanaa xataa Eddie Howe inuu ka maqan yahay lagama tabine. Waxaa waa ninkii ahaa dabcan Harvey Barnes maanta kacsana labo shabaqa gaarsiiyey, iyo sidoo kale dabcan Bruno Guimaraes. Khadka dhexaa Manchester kala dafeen, Alexander Isak intay iska dhahayeen Isak hal gool loo caawiyey, laakiin kulankan waxaaba kacsanaaba raggii khadka dhexe. Harvey Barnes laba ku tuurtay, Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali ciyaartan soo gabagabay sida hadda muuqata. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waa la kala diray caafiya. Newcastle awoodoodii xoogooda adeegsanayaan, haddana kaalinta afraad ee toos ula wareegeen kala sareynta EPL. 56 dhibcood ay leeyihin, waxayba hal dhibic ka hooseeyaan kooxda Nottingham Forest saddexaad fadhiso. Game in hand oo kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii kulankaas badiyaanbo waxa waaye waxayba tagayaan 59 dhibcood. Arsenal waxay 63 dhibcood ay leeyihiin, booska labada afar dhibcoodba loo jiraaba. Marka Arsenal Champions League ku mashquulsan, waxaan ka cabsanaa inay Newcastle go' ka dhahday ee kala wareegto. Marka labaad ku dhameyso ama saddexaad ku dhameyso ama afaraad ku dhameyso ama shanaad ku dhameyso, waxay isdhaanta male. Kulli waxaa la wada aadaa Champions League, la wada aadaa shanta kooxood ee ugu sareyso. Liverpool horyaalkan waa la tageen saan ka warqabno, saaxiibayaal. Marka Manchester maanta maalin fiican uma ahayn, waa la iska badiyaa, laakiin saan ma la aqbali karaa performance bur ay sameeyeen. Dhinaca kale xitaa Ferguson Manchester intuu hogaaminay waxaa la 810 kulan hogaamiyey, waxaaba laga badiyey 114 kulan oo keliya. Waa intuu Ferguson hogaaminaya waaye Premier League, 800 kulan ayaa 114 kulan keliya laga badishay. Intuu odagaa maqan yahay 480 kulan, 470 kulan macallimiintan hogaamiyeen 12-ka sano ugu dambeysay, 114 guuldaraa ku dhacday. Abo abo, war kooxda waa jabtee. Ferguson markuu 800 kulan hogaamiya 114 kulan laga badshay, haddana 480 kulan meelahaas ee kooxda ciyaartay oo David Moyes ku bedeleen Louis van Gaal, haddii noqon lahayd dabcan Ole Gunnar Solskjaer, Jose Mourinho, Erik ten Hag, macallimiinta weynaa ka abaarina hadda uu joogo dabcan Ruben Amorim, kuwa ku meelgaarkan iska bedelay xisaab ma laha. Marka 114 kun laga badshay macallimiintaas, hal oday keligiisna 114 kun laga badshay, ayadoo daawadayaasha badan 800 kun ka badan Manchester hogaamiye. Haaf kala bar nimankan Ferguson kulmaysta ma gaarin, jogtii Ferguson oo kalena waa ku dhacday meeshaasna, ayadana ceeb kale waa sida hadda muuqata. Marka waa la jabsada Manchester, waxaan ka sheegay male. Waxaa waaye ceebta Allah asturo, waa ceeb la asturi kara meesha ma taale, waa niman baaba'san waaye anyhow. Laakiin Europe horyaalkan la idhaacayna mahane Europa League libaaxyaatiin xaniyaa leedin waxba iska dhicisay. Markaas aniga waa idin taageersanahay. Hadda waa ka warqabnaa Sociedad ka soo baxnay, Lyon khamiista waa dilaynaa sababta Old Trafford imaane 2-2 awo ayaa laga shakinin. Semifinal joognaa, Rangers iyo wixii noo soo baxo horaan usii cunaynaa, finaalka waa joognaa, dhacdhac koobka waa qaadeenba, waa kaas yaab iskeli kara. Champions League joogtiin kooxaha hadda idinku maadeysanaya Manchester eber waaye, guuldarooyinka ugu badnaa xilli ciyaareedkan ku dhaceen kooxdan baaba waa laba kulan oo isku xigto horyaalka ma badin karaan. Idinka badiya laba kulan maxaa ku keenteen dhehaysin? Sababta horyaalka Liverpool qaaday, intiina kale isku midaanay, annagana Europa League soo qaadnay, dhag waxaaba joognaaba Champions League joognaa. Chelsea iyo qof taageera ila soo hadlaan wuxuu leeyahay anna Conference League qaaday. Intee aaday markii Conference League qaadid?
Europa League la ciyaar ama Conference League ciyaar, maxaa kusoo kordha? Marka isku koob ma tihiin adiga Manchester, isku koob ma tihiin, waa la kala fiican yahay. Nimana hadday koobkan qaadan Champions jooga, idinkan haddaa koobka qaadiin, haddaa soo dalacdin xataa waxaa imaanaysin Europa League, meel kale aadaysa mal ama Conference League ina joogaysa, sababtoo Chelsea kaalin lixaad ay ka dhaceen saa ka warqabno. Mar niman Ipswich ka badin ma aan wadi karaa? Waa maya, oo 2-2 Ipswich Town la galeen. City shanaad fadhiyaan, Newcastle afraad, Forest dabcan saddexaad, Arsenal labaad. Idinkana waaba tagtee makaalin lixaad sii malaysiin. Khalaas, ma rabtiin position tartan iyo uma jeedin koox shaqa ma tihiin. Marka Conference League qaada, Conference League la joogaysiinba. Laakiin Manchester United Europa League qaade, Champions League imaan, halaasa lagu kala fiican yahay. Marka ani waxaa waaye runta ay ugu imaanaysiin, shatar shatar ma aqaanin. Nimankii Spurs ayagana waa jabeen, saaxiibayaal. Waxaa qabatay West Ham United, Wolves qabataan dheh, waxaa looga badiyay 4 gool iyo 2 looga badiyay. Waxay kaga dhigan tahay macna Ange Postecoglou asaaba dhahay kulankan ka hor kooxda waxaa ku dhex jira rufyaan, shaxdeena dhiibo, naadiga iskuma kalsoono, ciyaartoyda dabcan wuxuu dhawaa daalan yihiin. Champions Europa League barbardhac wuxuu la galay Frankfurt, ka warqabnaa, 1-1 gurigiisa kula galay. Khamiistan gudaha Jarmalku aada, asna dhagaha loo laaba, 4-2 looga badsho, Wolves kaga badisay. Marka Daamaweyne meeshan wuxuu ku jooga ma aqaan, laakiin in la buriyo waa sababta wax faa'iida ninkaas uu leeyahay male. Kooxdii nasiib xumo iyo dhaawac iyo guuldarro ka dawadaa. Dhankaas Spain markii aadna, Real Madrid waxa waa sidii Barcelona qaraac ugu badiyeen, ayagana qaraac ugu badiyeen. Goolkii dabcan waxaa ku filnaaday oo dabcan Mbappe casaan ka qaatay, goolka Camavinga ku filnaaday, that's enough, halkaas gool ku filnaaday. Inkastoo Deportivo Alaves ayagana qaybaha dambe casaan ay qaateen, hadda farqiga horyaalka afar dhibcood ay ka dhigeen. Ancelotti kooxdiisa culeys badan ka degay, laakiin performance oo convincing lagu qanci karo Real ma sameyn. Qorshaha dhan waxaa kaga ciyaar Mbappe half hor ciyaarta casaan qaatay. Waxaa lasoo qaadan karaa half hor ciyaartooyda casaan ka qaateen Real Madrid qarniga 21aad. Ninkii odaga waxaa ka jira oo keliya, daawadayaal, soo qaadan karnaa lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy, roose qaatay 2008-dii kulan Madrid derby ahay, Atletico Real Madrid u dhexeeyo casaan qaatay. Van Nistelrooy keliya qarniga 21aad ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid halfka hore dabcan casaan qaatay, sida shabakada Opta ku daabacan. Haddana Mbappe casaan qaatay kadib markuu nin uu ciyaaryahan ku istaago lafdheerta uu ka jibiro. Marka Kylian waa niyad jabe, casaan uu qaatay, laakiin Camavinga maanta lagu fakaday. Dhinaca kaletana Fede Valverde haatan Opta Jos waxay leeyihiin wuxuu ciyaaray 50 kulan uu ciyaaray ee dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaartooyda top 5 league ciyaaraan waa xidiga kulamada ugu badan ciyaara xilli ciyaareedkan, 50 kulan. Ciyaaryahan kale oo ciyaara ma jiro top 5 league oo idil marka lasoo raadiyo. Si lamida Valverde waxaa le, saaxiibayaal, 47 kulan xilli ciyaareedkan lagu soo bilaabane wuxuu safka hore kasoo galaa Diogo Dalot iyo mid kale arkay bisa lamid oo ayagana top 5 league ka ciyaaraan oo kooxooda min 47 kulan shaxda kuwaad usoo galeen sida muuqata. Madaalo waa marka Valverde sida la fahmi karo. Real Madrid waxaa leenahay marka hambalyo, pressureka idin saarna waa iska dejiseen. Kulanka Arsenal isku diyaariya Arbacada, guul aan ka rabaa, guul hadaan ka rabaa xataa wax mataraysa, hal gool, laba gool maha, saddex gool iyo ka badan ku badiya, si dabcan Arsenal kulan ugu shidiin rayadiina aysan u baabi'in. Laakiin Arsenal waxay taagan yihiin annaga Real horyaala kaga sabarnay, ma ka yeeli doona taagan yihiin. Ma arki doona uun Arbaca ma dheer ciddii hari doonto, insha Allah. Dhinaca kaleetana Italian Serie A kooxda Atalanta badiyeen kulan dhib badan waxay la ciyaareen Bologna. Atalanta baryahan afarta kulan ugu dambe jooga ku socota, laakiin ugu dambeyntii Gasperini kooxdiisa wadada guul ay kusoo laabteen. Wiilka Talyaaniga gool dhalinta qaadar Mateo Retegui shabaq uu gaaray, Pasalic shabaq uu gaaray. Atalanta guushan ay gaareen Juventus u mahad celisay, sababta Juve booska afraad toos ula wareegeen kadib markii ayagan xalayto kulankii Lecce 2 gool 1 ku badiyay. Marka Atalanta guushan waxay kaga dhigan tahay booskoodii saddexaad si adkaysteen, Juventus afraad la wareegeen, Bologna booska shanaad ee u dhacay. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.